إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. إخوة الأخوات، أخوات المسلمين والمسلمات، Ciwaanka kelimadu waxa weeye akhlaaq almar'a almuslima, alakhlaaq almar'a almuslima, dhaqanka laga rabo gabarta muslimadda a muxuu yahay? Ma huwa? Dabcan rag iyo haweenka, nebigu wuxuu lehy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haweenka raggaa laga soo jeexay oo raggaa asala. Nebiyullaahi Aadam baa la abuuray, feedhiisa hooyadii Xaawo laga jeexay. Wax allaala wixii ragga la amro haweenka waa la amray, wixii khaas si gaar ah loogu khasisay mooyaane. Taa waa in si guud loo ogaado. Idan si gaar ah akhlaaqda laga rabo qof kastoo muslima, gaar ahaan hablaha iyo haweenka laga rabo, ayaan doonayaa kelimaad yara kooban inaan ka idhaahdo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco idinkii annaga iyo anigaba. Qodobka muhimka ah: falwaajibu cala almar'ati almuslimati an tataxallaa bilakhlaaqi alkariima wasajaaya alxamiida walafcaali alfaadila litanaala ridaa rabbiha watafuusa bijannatihi wa naciimihi. Waxaa laga maarmaana gabar kasta oo muslimada inay isku qurxiso, inay isku maaratay qurxiso akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda la mahadiyey iyo ficilada wan wanaagsan, say u gaadho raalli ahaanshaha Rabbigeed, sida raggaba u raadinayo, isla markaa ay ku liibaanto, ku guulaysato jannada Rabbi alcaalamiin, nicmooyinka ay hesho, wa tascad, ay liibaanto fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunkana ay Liibaan hesho, aakhariya adduunkana Liibaan ay hesho. Waa lagama maarmaan arrinta iyada in la ogaado. Ee qodobka ugu horeysa akhlaaqda mis ee laga rabo qofka dumarka ah ama haweenka laga rabo ee igu horeeya waa daacatullaahi wa daacatu rasuul. Qodobka ugu horeeya waa in Alla ay adeecdo, rasuulkiisana ay adeecdo. Daacada macnaheeduna waxa weeye waa lidul cisyaan, waa caasinimaday ka soo horjeedaa. Macnaheedu waxay tahay Alla wuxuu amray awaamirta Alla inay qaadato, Alla wuxuu ka reebayna inay ka harto. Wax allaala wixii Alla amray, wa adiicu llaha wa adiicu rasuul. Allaha ku abuurtay ee maslaxadaada garanaya wuxuu ku amray waa inay kula fududaadaan oo tidhaahdo samcan wadaacan yaa Allah, ood qaadato wax allaala wixii uu ku amray, kana harto wax allaala wuxuu kaa reebay. Waxaa Alla amray way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a towxiidkiisa Alla inaad u keli yeesho, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana, ood Allahaga caabuddo, oodan sheekh iyo weli iyo awliye iyo shariif iyo ninna adan baryin. Ee lambarkaa ee labaad aad maxay waalidkaana aad baari u noqoto, waa lambarka daacada Allahayna ka mid tahay. Ee lambarka kale, nabigaaga Mustafa Moxamed salawaatullaahi wasalaamu aleyh waa inaad adeecdo. Daacadu wixii uu ku amray waa inaad qaadato. Salaadii baa loo soo dhiibay, waa inaad salaada ilaaliso. Soonkii baa loo soo dhiibay, waa inaad ilaaliso. Sakadii buu kuu bayaaniyey, waa inaad ilaaliso. Xijaabkii buu kuu keenay, waa inaad ilaaliso. Idan waa daacatullaahi wa daacatu rasuul, waa lambarka koowaad. Ee lambarka labaad ee iigu xigaa waa qaraaratu fii beytiha. Qofta dumarka ah ee muslimadda ah ee Alla taqaana, gabadha muslimadda ah, maamada muslimadda ah, waa inay laasimto gurigeeda, camalan liqowlihi tacaala, Alla qowlkiisa iyadoo ku dhaqmaysa qowlka Allah: Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Allah wuxuu leeyahay isagoo haweenka la khitaabaya, war haweenow guryihiinna ku sugnaada, hana bannaan bixina sidii jaahiligii qabla alislaam, haweenku intay baxaan oy wareegaan, dharkoodana ay yaraystaan, maxaasintoodana ay banneeyaan, luquntooda iyo lugahooda dharka iskiintayd la yidhaahdee ku dhegan ay qaataan, ama dhar lugaha iyo gacmaha laga arkay iyo diricyaal iyo wax khafiifa ay qaataan ayaa laga digayaa. Waxaa la leeyahay war guryihiinna ku ekaada, hana bannaan bixinoo ha tabarujina ziinadiinna idinkoo muujinaya. Waa amar xagga alle ka yimi, wa adiicu llah wa adiicu rasuul. Idan amarka alle haddaad qaadan weyda ka waran, maxaa kuu yaalla? Maxaa kuu yaalla? Ninkaa sarreeyo matalan xoog leh oo ama madaxa ama boqora hadduu maanta ku dhawaxa yeel, waxa weeye waad yeeliyo hore baad ka socon. Allihii ku abuurtay ee jannana kugu hayay, naara kuu hayay, haddaad ka warran wuxuu ku amray aad dheg jalaq u siinin oo tidhaahdo iska socoto oo tidhaahdo waan maqli jiray uun, waxa weeye ma helayna arrintaan doonaynay. Idan guriga haweenku inay ku sugnaadaan waa asal diini ah wey. Raggaa lala hadlayo waxaa la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waxaa la doonaya inuu soo xamaalo, waxaa la doonaya biilka inuu bixiyo, waxaa la doonaya kor inuu ka soo shaqeeyo waa ragga. Haweenka gurigaa lagu og yahay, allaahuma in ay tahay qof agoona oo rag ninkeedii dhintay oo iyadoo xijaabkeedii iyo asturkeedii iyo wanaaggii leh, safara aan maxram la'aanana aan gelaynin, meelo dhaadheer maxay aan u soconaynin, raggana aan dhex gelaynin oo khaali ka ah, wax iyadoo u cuntamo haweenka lagu yaqaano oo nooc gaara ah oo haweenka waxyaalaha dee khaaska ay ku yihiin inay ka shaqaysato gurigeeda iyadoo intaasoo dhan oo shuruuda ilaalinaysa, waa baab kale. Amaa asalku haweenku waa inay gurigooda joogaan, raggooduna waa inuu sare ka biilo, gurigaana ay ku ekaadaan, carruurtana ay ka warhayaan. Gurigana maxay haddee aynan keenin inuusan ninku raalli ka ahayn, oo guriga ay aamin ku noqdaan, maalka ninka ilaaliyaan, carruurtiisa ay ilaaliyaan, awlaaddiisa ay ilaaliyaan. Idan waa arrin waxa weeyaan la sahlashan kara ma aha. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyata aluulaa. Waa amar xagga alle ka yimid, amar war waxaan yeel wey, waxaan yeel inaad diidda ma ay ahaa. Haddaad tidhahdo saan doonaan yeeli, marra Delhi baan u safri, marra Jabaan baan u safri, marra waxaan u safri UK, marra USA baan u safri oo waan wareegi. Baryahan baa waxaa soo baxay haween laleeyahy waxay ka yimaadeen Maraykanka iyo Sweden iyo kan iyo Denmark iyo Australia iyo xaggan iyo Holland, oo markaasay imanayaan intaasoo masaafay soo gudbayaan iyagoo maxram la'aana. Halkanay imanayaan, waxay leeyihin rag baan doonaynaa oo guursanaynaa. Haddana way noqonaysaa xoogaa markay joogtana way soo noqon. Intaas oo dembi bay xambaarsan tahay, iyadiiyo ka guursadayna diinta allay ku ciyaareen. Waayo suubanaha wuxuu leeyahay laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri an tusaafira masaafata yowmin wa leyla. Qof dumara oo alla rumaysay oo yowmal aakhire rumaysay ma ay aha meel maalin loo safro ama maalin iyo habeen, meelaha qaarkood wax ka yar adhifoofyo inay u safarto iyadoon maxramkeedii la soconin, ninkeedii la soconin, walaalkeed la soconin, aabbaheed la soconin, awowgeed la soconin, ma ay aha. Waayo haweenku waa haween, waa iska masaakiin waay, waa la iska saban karaa duurka baangada inta loo qaata la dhihi karaa meelaha gal. Lambarkaa isaga ah ee haddaan ka gubna lambarka ee saddexaad waa qaraarkaasoo guriga lagu ekaado. Waa arrin aada loo la'yahay. Haweenkii suuqii bay ordayaan. Salaadii markaad eegto waxaad leedahay war xaggii raggii awey, midda ordi, midda fayaasiga jawaanka jiidi, midda mooska jiidi, midda dameerka ag taagan, midda beerta goyni, midda ordi, waad la yaabi waa raggii xaggaa u kaceen. Ilmihii yaa haya? Waxaa laga yimid gabadh shaqaale ah oo madow ah oo wax doonta ay ka suurowdo iyo waxaan la garanayno, muslim ba ahayn oo nadiif ba aan ahaynba. Ilmihii tarbiyadoodiisay ku hagaagi? Gurigii waa cidlaa, awaamirta alle la burburi, ilmaha maxaa ka soo bixi kara? Allahu aclam. Ee lambarka saddexaad oo looga baahan yahay akhlaaqda gabarta muslimadda ah iyo wanaagga ee Allaha uu u tilmaamay waxay tahay waa daacatu zawjiha, ninkeeda waa inay adeecdo.
Haddii aad nin leedahay, ninkaaga waa inaad adeecdo bacda daacati illaah, Ilaahay daacadiisa kadib. Alla markaad adeecday, marka waxaa weeye waalidka waxaa kaaga horeeya ninkaaga. Waayo markay dardaarmayeen dadkii selafka waxay dhihi jireen: wadaadkaagu waa jannadaada ama waa naartaada. Haddee jannadaad ku geli haddaad adeecdo, haddaad adeeci weydo ood amarkiisa iyo arrimihiisa aada yeeli weydana, dee naartaad ku geli. Laguma adeecayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Hadduu ku dhaho xijaab ha qaadanin, kama yeelaysid. Hadduu ku dhaho ha tukanin, kama yeelaysid. Hadduu wax ku beri waayo oo isaguusan wax garanaynin, dugsiga kuu dhow een safarka dheer ahayn inaad wax ka barato inuu kuu diida xaq uma uu leh. Idan waxaa la rabaa wixii Ilaahay raalli ka yahay baad ku adeeci. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasinayo qof bini aadana laguma adeeco. Idan zawjkaagood adeecdo jannadaada ayay ka mid tahay, bacdamaad alla adeecday, tawxiidkiisana aad qirtay. Waa ka nebigu odhanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa adaa'at baclahaa. Maxay intaa hadday samayso, jannada Alle ee sideedda ah meeshay doontay ka geli. Soo maarti? Hadday qofta dumarka ay salaadeeda tukato bacda tawxiid, soonkeedaasiyo bisheedana ay soonto, zawjkeediiyo ninkeedana ay adeecdo, jannada meeshay doontay ka geli, ilaa ninkeedii baa raalli ka ah. Hadduu u caroodo ka waran habeenkii, iyadana intay ka caraysiiso ayna raalli gelinin, waxa weeye Allaha samada jira u cadhoonaya ilaa ay ka raaligeliso ama isagu iska cafiyo. Maxaa jira hadda beryahan dambe say doonaan ba iska yeelayaan. Haddii uu u yeedho, gogasha ugu yeedho, iyadoon xayd iyo waxba lahayn oo wax dhiba uusan jirin oy diiddo, malaa'igta ayaa lacanadaysa, ciyaadan billaahi min dalika. Idan arrintu arrin caadiya oo la iska fudaysan kara ma aha. Jannaan raadinaya, Allana ma adeecayo, awaamirta Allana ma qaadanayo, meeshuu ii dirayna ma marayo. Waxa weeye Ilaahay hanaga badbaadiyo. Idan daacatu zawj waxa weeye wax caadiya ma aha. Haddii ay matala calaa sabiili mithaal hooyadaa, laa qadar Allah, hooyadaabaa jiratay iyo aabbaha, hadduu wadaadkaagu ku dhaho uma tegaysid, xaq uma lid inaad tidhahdo aabbahay buu ii diidood baabuur raacdo. Waad joogi isaga ilaa uu kaaga idmo, waayo isagaa kaaga xaq weyn waalidka. Waalidka isagaa kaaga xaq weyn. Nabiyullaahi Moxamed suubanaha wuxuu odhanayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi: low kuntu aamiran liaxadin an yasjuda liaxad, haddaan qof dhihi lahaa qof bini aadana ha u sujuudo, ha u sujuudo, haddaan dhihi lahaa qofta dumarkaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Bal meesha la gaadhsiiya u fiirso. Qofta dumarkaa waxaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Idan waxaan leenahay raggiina haddaad jannada rabtaan, raggiina adeeca, raggiina ha ku qayliyina, raggiina ha dhibina, raggiina maartay waxa weeye si wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Mar kasta wixii idinka dhaca ragga ku noqdo nacafi dhaha, si Ilaahay raalli idinka noqdo. Ee qodobka saddexaad ee iigu xiga waxa weeye qofta dumarka ah ee muslimadda ah waa inay noqoto qof maxay? Saliimatun can iladaa. Dadka waa inayna dhibin, deriska waa inayna dhibin, walaalada waa inayna dhibin, muslimiinta waa inayna dhibin, carab dheerley waa inayna noqonin, qaylo dheero waa inayna noqonin. Waa inay noqoto qof maxay? Deriska ka badbaado sharkeeda, oo muslimiintu ay ka badbaadaan, oo carabkeeda laga badbaado, oo adinkeeda laga badbaado, oo dulmigeeda laga badbaado waa inay noqoto. Waa dhaqanka laga rabo. Waayo suubanaheenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa loo sheegay qof dumara oo salaad badan oo soom badan, sawaama qawaama, mar kasta waxa weeye soon sunno iyo soon kaleba cagtay marini, salaatuleyl iska daawa, waxyaalaha jannada lagu galo way tukani. Markii u dambeysay nebiga warkii loo waday baa waxaa la yidhi: innahaa tu'dii aljaar, deriskay dhibtaa. Nabiga alle wuxuu yidhi: fahiya fi nnaar. Mar hadday deriska dhibto, weligeedba ha tukato, weligeedba ha soonto, ayna deriska u dulqaadanaynin, oyna deriska badbaadinaynin oo laga sheegto, naartay gelaysaa, ciyaadan bilaahi min dalika. Idan halkaa waxaad ka garatay naag kastoo deriska dhibta, naag kastoo deriska ku qaylida, naag kastoo deriska dulmida, naag kastoo deriska aan u dulqaadanin inay naarta khatar ugu jirto ay ku sii arooreyso.
Idan akhlaaqda wacan waa inay maxay? Carabkeeda waa inay ilaaliso, adinkeeda waa inay ilaaliso, afkeeda waa inay ilaaliso. Waa arrin lagama maarmaana oo inaba aan maxay biyo kama dhibcaana.